Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale dib u heshay xubinnimadeedii ka mid ahaanshiyaha ururka baarlamaanka adduunka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la xiriirta arrinkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay ka maqnaanshiyaha shirka Dhuusamareeb madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo qaadacay ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibada qiimaha badanow, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, aynu ku bilaawna saaxiib yaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen, Somaliland ayaa dib u heshay xubinnimadeedii ka mid noqoshada ururka baarlamaanada adduunka. Cabdirasaaq Xoosh Maxamuud oo ah khabiir ku takhasusay cilmi baarista kana tirsan Macadka Daraasaadka Afrika, warfidyaenada la hadlay ayaa soo dhoweeyey in Somaliland ay dib ula soo noqoto xubinnimadeedii ururka baarlamaanka adduunka ee loo yaqaano Commonwealth, isaga oo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey faa-iidada ugu jirta xukuumadda Somaliland ka mid noqoshada ururka baarlamaanka iyo dowladaha ee ka midka ah ururkan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay Somaliland dib ay ula soo noqon lahayd xubnaha ay ku lahayd ururada caalamka kuwooda ugu awooda badan.
Xubinnimada ururka barwaaqa sooranka ama Commonwealthka, baarlamaanada Commonwealthka, aad baan u hambalyeynayaa. Howl dadaal badan bay galeen. Annagoo ka muwaadin ahaana African Research Center wuu naga aqbalay. Way tegeen Uganday tegeen, observer bay ka tagtay xubnimadii iminkana ansixiyeen, resolutionka ansixiyeen. Wuu ku mahadsan yahay igaa guddoomiye ku-xigeen kale Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Waxa weeyaan Ingiriiska ayaa iyo wixii uu protectorate ahaa ama uu gumaysan jiray ama uu ilaalo u ahaa oo dhan baa ku dhex jira. Waxay boqoradda Ingiriiska u ahayd. Marka waa urur ballaadhan weeyaan. Waynu ka mid baynu ahayn oo waxaynu ka mid ahayn East Africa Currency Board. Iminka shilinka Somaliland, shilinka yaa iskale? Soomaaliya dee male, innagaa lahayd. Liiriya waxbay lahayd. Innagaa ku jirnay East Africa Currency Boardka, innagaa ku jirnay. Iminkana ka mid baan insha Allah noqon doonaa iyo East Africa Communitygan iyo waxaan oo dhan. Waxa weeyaan ururkan barwaaqa sooranku waa urur ballaadhan, 54 dowladood baa ku jira sida aan kuu sheegay. Ururadaas waxay leeyihiin iskaashi badan oo dhaqaale. Gebigooduna ururkan wuxuu ka kooban yahay badanaa dowladaha Commonwealth waxay ka kooban yihiin ra'iisul wasaareyaal baarlamaanada ka soo baxa. Markaa baarlamaanadani waa u muhiim. Marka ururka baarlamaanadan lagu sheegayo, ururka baarlamaanada Commonwealthkan loo sheegayo waa muhiim weyn. Kamid noqoshadeeda, kamid noqoshadiisa haddaanu ka mid noqono, wax badan baynu ka mid noqonayna inagu. Kaalintaanu ka qaadanay waxay ahayd waxyaalo fara badan oo documentiyaanu haynay oo fara badnaa Somaliland lahayd, annagu meel walba waanu geynay, oo wasiirka isgaarsiinta hadday tahay, hadday ganacsiga tahay, oo imikadan baanu ka nimid oo aynu xubin ka ahayn WTO da meesha la idhaahdo, aynu ka xubin faylkeenu yaallo Commonwealthka, hadday boosaha adduunka tahay, hadday tahay qaar la idhaahdo World Intellectual Property Organization, WIPO qaar la idhaahdo, hadday tahay kuwan hawada la idhaahdo ICAO. Iminka hawadan aanu ku muransanay la sheegayo, xubin baabanu ka nahay. 58-kii ayaanu ku jirnay, Somaliland ku jirnay. Wax kaloo ina haystaa ma jiraan. Meel walba xubinnimadeeda inaanu doonno weeye.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey waxaa laga yeelaya maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka maqan shirka magaalada Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, xilli xalay halkaasi uu ka furmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shaaciyey in uu furmay wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb qeybtiisa saddexaad.
Kaas oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay u joogaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in ay bilowdeen falanqeynta iyo ka doodista nooca doorashada ee dalka ka dhaceysa dabyaaqada sanadkan 2020-ka. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirka in isaga oo ka codsaday in ay ku tixgeliyaan maamul goboleedyadaasi gogosha ay dhigtay maamulka Galmudug.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay: walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo farriimo laysu gudbiyo, xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli farriimo hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in loogu wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaa karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa. Waxaan leenahay sidaas walaalahay, intaasaan rabaa inaan uga baxo. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay, wada xiriirno, rajo fiicanna aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa war rasmi ah ka soo saaray shirka saddexaad ee Dhuusamareeb, waxaana caalamka ay u direen fariin adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ee ka furmay magaaladaasi, waxa uuna dalbaday in beesha caalamka kaalin ay ka qaadato sidii shirkaasi uu u qabsoomi lahaa iyada oo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladeynayo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisii labaad iyo hirgelinta, sida hadalka loo dhigay. Qodobada ay Jubbaland ay xustay qoraalka ayaa waxa uu u dhignaa sidan: 1, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashooyinka oo aan mid kale la magacaabin. 2, ku xadgudubka matalaada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah.
3, shirka Dhuusamareeb 2 kadib waxaa laga sugayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sanadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah in weli ay sii socoto faragelinta sharci darrada ahayd, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda federaalku waxa ay degmooyinka ugu ammaanka badnaa ee koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwo ugu ammaanka xun, waxayna fursad u siisay nabadiidka Al-Shabaab inay si sahlan mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ugu laayaan qarax. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka ay ku nafwaayeen 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobka shanaad ayaa waxa ay ku sheegeen maamulka Jubbaland in la iska indhatiray baahida loo qabo heshiiska siyaasadeed ee laga gaaro arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoo awoodda lagu xadeynayo hay-adaha gaarka ah oo muddoxiloodkooda gaabsi uu yahay, kana shaqeynaya sidii ay kuraasta ugu sii fadhin lahaayeen. Jubbaland ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad oo qaadaca ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, islamarkaana dalbada in beesha caalamka kaalin ay ku yeelato waxaa horyaala oo looga hadlayo shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeentan dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.